Waxaa weeye galabta waa aniga halkan kala hadlayay nimanka reer Daahir baa halkan kala hadlayay, ayaan halkan kala hadlay. Reer Daahir kale baa niman reer Yuusufa bay ahaayeen oo ina Kaahin u qufulan ayay ahaayeen. Waxa weeyaan cid walba qofku qof hooyadaa dee qofku ma waxa weeye ii sheeg waa Ramadaan eh. Qofku waxa weeye bini aadanka waxaad kula socon kartaa waa horumar iyo waxqabad iyo waxa weeyaan ii sheeg wuxuu isku soo celiyey ummaddaad kula socon kartaa ayaa qofka bini aadanka qofka kula socon karaa. Halkaa waxay igala hadlayey deegaanaanu leenahay iminka matalan siyaasiyiin baa jirta reer Sheekh Isxaaq og yahay, reer Somalilandna wada og yahay. Halkan niman baa galabta igala hadlay, aan ku uri iga baxa bejkayga, war iga baxa bejkayga aan ku uri. Kulmiye wixii lagu helayey waa lagu helay. Kulmiye wixii Kulmiye lagu helayey waa lagu helay. Axmed Silaayeyna Biixi way marsadeen kaadhkii. Maanta Kulmiye isbeddel yimaado oo kale mooyaane wax ku hadhay ma jiraan. Maxamed Kaahina waxba ka keeni maayo. Muuse Biixina waxa weeyaan waa kaasoo isna waxa weye waa taa uu ku daayey. Doorashada 2024-ka baa la gelaya. Waxa weeyaan isbeddel baa qaranka Somaliland u baahan yahay, guud ayuu u baahan yahay. Isbeddelkaas oo ah isbeddel midnimo, isbeddel wadajir, isbeddel waxa weeyaan walaalnimo, isbeddel waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqnimo, isbeddel waxa weeye Somalilandnimo, isbeddel dirnimo oo dadku ku wada socdo, walaala ku wada noqdo. Waxa weeyaan isbeddelkaasi xaguu ka dhalanayaa? Wuxuu ka dhalanayaa maanta Kulmiye oo aan cidda hor kacaysa inaga iibsamay inay ka leexdaan waddada, ka leexdaan waddada, waddada ay ka leexdaan, gaadhigana aynu u dhiibanno cid kale oo isku keen wadi karta, isku keen wadi karta aynu u dhiibanno. Ninka taa ka xanaaqayo adigaa cirka roob ku og, cirka adigaa roob ku og. Somaliland maanta way soo jeesatay. Isbeddel khayr qababaa dadkani rabaa, ummaddani rabtaa, reer Sheekh Isxaaqoo eheli rabaa, dadkoo durriyadoo eheli rabaan, Boorama laga rabaa, Saylac laga rabaa, Bari laga rabaa, oo waxa weeyaan ay ku dhaafaan xukunka, ay ku dhaafaan nimanka waxa weeye maanta jooga ay ku dhaafaan. Ina Kaahin baa yimi, ina Kaahinaga waa awowgay, waa adeerkay wey. Inamada halkan soo bu'aya, yarkii halkan soo bu'aya ee ina Aadan Garas ee lahaa waxa weeya sidee loo soo qaaday, iyo yarkii kale ina Kabadhe ee wareer Axmed Yuusuf oo Ilahay haddaad taqaana naga qabsada, ina Kabadhe naga qabsada. Yarka aabbaha walla waxaan leeyahay ina Kaahin waxba aabbahay horta anigu adiga kaa fiicni, aabbahayna aabbahaa ka fiicnaa, awowgayseen awoodna awowgaa ka fiicnaa, miskiin buu ahaa awowgaa. Inkastoo ilmaada Garas aanu asxaabno ninkii la odhan jiray ii sheegeen Kayse iyo aanu saaxiibanay iyo Yuusuf iyo niman qaaliyaayey, haddana waa la sheegaya taariikhda. Awowgayseen awoodna awowgaa ka fiicnaa, Habar Jeclana uga fiicnaa, abaanduuluha reer Daahirna uga fiicnaa. Awowga adiga Axmed Dabarna uu hayo waxa weeyaan geli idihiisuu raacan jiray. Meel fiicanna waxaad ka soo gashaa Gulad Agabey ayaad ka soo gashaa, shan afaraad ka soo gashaa, lix baynu kala tirsan, shan waxaynu kala tirsan. Inankaahina aniga igama xigtid, waxna umaad qaban, reerkaaguna uma qaban. Raggii ku dhintay ee garabkiisa ku dhintay, boqolaalka nin u dhinteen ee kunkunka inan ku dhinteen reer Muuse Yuusuf bay ahaayeen. Iyo waxa weye wixii kale soo raaca adaa ugu yara, wax alaaliya wax kaaga dhintay ma jiro. Jifina Cawad qaylaad tahay, raas reer Yuusufna baha walbaad tahay. Wax alaaliya waxaad ina Kaahin garbuhu ku duulayay, wuxuu nin ku noqday, wax ina Kaahin ku noqdayba waa raggii reer Muuse Yuusufe dheeggiisa ku dhimanayay wey ee toban tobankiiyo labaatanka ahaa. Reer Daahir baa yimi, saddex degmaa reer Daahir leeyahy dalka ka dega. Marka degmadaa Burco laga eegayo dee xaafadaha uu ka degayay degmada Burco waa degmada Berbera ee Cagal iyo degmada waxa weeyaan Dhoqosha iyo degmada Balidhiig. Midna waxba kama qaban Maxamed Kaahin, midna waxba kama qaban. 1000 nin baa reer Daahir halgankii kaga dhintay, 1000 nin. Intaa in ka badanna waxa weeyaan waa u dhaawacantay. Maalin nin dhakhtarna ma geyn Maxamed Kaahin, waa mujaahid, ninna ma shaqaalayn. Cabdo Ayir 3 sannadood uu ahaa barasaab, 2 sannadood uu ahaa, dhowr iyo 60 dhallinyaraaba waxna jaamacado u diray, waxna shaqaaleeyey. Wax alaaliya wuxuu inoo qabtay ma jirtaan, hagardaamahayn inooma qaban Maxamed. Maxamed waa mujaahid, waa soo halgamay, waa nin nashnaala, laakiin maanta wuxuu inoo qabtay ma jiro. Xirsi baa yimi, Xirsi ninka le Xirsi Cali Xaaji Xasan aan xaafadeennana ka fogeyn baa yimi. Saddexdii sannadood ee wasiirka madaxtooyada ahaa, boodhankii Gaashaamana waa kii boodhankii ii sheegeen, Qoryaalana waa kii dhisay boodhankii, waddadii Waxa weeyaan Ceerigaabana waa kii geeyey degaan Axmed Faarax geeyey, oo aynu tolnahay oo cid isugu xigno oo 7 iyo 8 kale jirtolo Faarax Cabdilla nahay. Nuux Maxamed waxba uma qaban, oo reer Daahir waxba uma qaban, oo Faarax Cabdilla waxba uma qaban, oo Habar Jecle Galbeed waxba uma qaban, oo Habar Jecle Weyn waxba uma qaban. Waxaa reer Daahir oo kula dagaalamaysaan Musaa Boqor hadday tahay, iyo hadday tahay Isaaq, iyo hadday tahay Habar Jeclada kaleba, waa xaqdarro iyo khalad weeye. Wax allaalaya wuxuu nin meel ka qabtay iyo wuxuu meel kale u qabtay Maxamed Kaahin ma jirto. Faamiligiisuna u qabay. Kuwii isaga wax taray ee uu ku jiray ka yara iminka jooga Ilayna Ildab la yidhaha uu ku jiray, ee injineerka ah, ee Axmed la yidhaha uu ku jiray, ee waxa weeyaan wax walba keenay, ee waxa weeyaan wax qorayey, ee waxa weeyaan hay-adaha u kala qorayey, ee waxa weeye bajadada lahaa, lacagtiisi waa tii laga qaaday, isaga iyo ciyaalkiisu ka qaadeen. Cid u soo celisay iyo cid kale midna ma jirto. Inaada garas waxaan leeyahay, micidaa tirihi hijku leeg, anigu waan ku aqaanaa, waa fir baad micida u leedahay, laakiin anigu uma lihi waxba. Aniga ama huwan igu sheeg ama jabaaniis igu sheeg, anuu nin reer Seed Cawada baanahay. Reer Daahirna waxbaan anigu u galaa oo u gudaa qoys ahaantayda iyo mid walba. Maxamed Kaahina anigu kaaga sibcad rooni, intii ku xerrayda boodhgaabada u hayd iyo raggii ku agdhimanayeyba waa raaskayga weeyi ayay wada ahaayeen. Boqolaal ilanoo reer Muuse Yuusuf baa dheegiisa ku dhintay oo uu kornayl iyo waxa weeyaan wax walba inoogu waxa weeye isagoo ah iyo isagoo halgabaaba ah. Dadka aan beenta ka dayn, dadka waxa weeye nabadgeliya reer Daahirow, dadka nabadgeliya oo ka raaca waxa weeye ummaddiina dhinac ka raaca, oo reer Sheekh Isxaaq dhinac ka raaca, oo waxaa ka raacdaan allahuma salli calaa Maxamed isbeddelka dhinac ka raaca. Kii yaraay halkaa ka hadlay qaar baan arkay mid qosol baalkii deele, waad garanaysaa ina Shalu Maray baa leeyahay, ina Shalu Maray waad garanaysaa, waad garanaysaa, adigu taariikhdaba kuma jirtidba, hayse soo dhigin halkan ama qosol u saarayna adan garas ama iska daa, way soo habeynaa. Cabdifataax baa leeyahay, wuxuu joogaa Burco, ina Shalu Maray baa tahay, iyaynaan waxa weeyaan nin reer Guulad Cumara baa tahay, waxa weeyaan tol baynu nahay, waynu isgaranaynaa, aabbahana waa garanaya, adigana waa ku garanaya. Kitaabkaaga oy soo dhigi maaye, dhaaf sheekadaa dhaaf. Aniga nina igama halka badnayn, reer miyii baa wada haydeen tuuga oo tuulooyin wada iyo wax wada waxa weeyaan gidaarada fadhiya baan markaa siyaasadda anigu ku jiray 25 sano, ilaa ururkii Asad ilaa iyo shirbeeleedkii baan ku jiray. Intaabayna Kaahin baanu la soconay. Muxuu qabtay inta Cabdo Ayr idiin qabtay? Cabdo Ayr intuu idiin qabtay reer Daahirow nin idiin qabtay ma jiro. Raaca iminkana Xirsi, isagoo 2 sano ina yaroo 30 jira ayuu boodhankiina qoryaala ka sameeyey oo Axmed Faarax u sameeyo tolkiina. Waddadii ugu dheeraydna ee waxa weeye Saraar maraysay ee Habar Jecla weyn oo dhan isku xidhaysayna uu Ceerigaabo ku riday. Muxuu qabtay? Ii sheego. Gaadhigii Balidhiig waa xidhay, gaadhigii Balidhiig baa fadhiistay. Degmada Balidhiig waa degmada labaad marka Burco laga tago ee ugu codka badan le, marka Ood Weynaya ayna ku jirin. 7000 ilaa 7500 baa gudaheeda ka codeeya. Ma jirto wax allaaliya waxa weeyaan uu ka qabtay, waxa weeyaan laga qabtay ma jiro. Gaadhigeedii baa fadhiistay. Intay xukuntaana waa dhowr iyo toban kun oo weyn bay, dhowr iyo 20,000 ayay xukuntaa degmada Balidhiig. Dhoqoshay waa zero. Waa taa iminka Wadani ciyaarihii u qabanayay. Maalin inanka yara u tagay iyo odayga u tagay, degmooyinkaa ka tagay, ka qori mid walba ka tagay, Habar Jecla Nuux ka taga, kuwiis ee kuwa Habar Jecla weyn ka taga. Markuu tagaa odhaya iga duwa. Waxa weeye ninka halkan marba ka soo boorinaya ee waxa weeyaan le maxaa loo yidhi caynkan, war dalku horumar buu doonaya, cidna lama caayayo, cidna lama aflagaadeynayo. Ummaddani isbeddel bay u baahan tahay. Inagama iibsamayaan maanta Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin, ma iibsamayaan maanta, ma iibsamayaan. Dalkan isbeddel buu doonaya, isbeddella reer Daahirow isbeddelkaa ka qayb qaato, dhinaciinaa ka mara oo nimanka Habaryoris daris baa wadatiin, waa wada degtaan, tol baatiin, ilaa iyo waxa weeye Wardheer baa wada taalleen, ilaa iyo waxa wada taalleen Burco, ilaa iyo waxa wada taalleen Duruqsiyo Balidhiig, inan iyo abtigii baa isdhasheen, tol baatiin. War dhinac ka raaco, raaca nimankaa, raaca nimankaa. Kunkii nin maxaa laygaga soo celiyey? Halganka igaga dhintay muxuu igaga soo celiyey? Ii sheego. Ee waxa weeye kunka kale naafadayiin inamada yareera jibaysan. War wixii dunidan maanta horumar baa la doonaya, waxqabad baa la doonaya, degmadaadii oo garoomo loo sameeyaa la doonaya, degmadaadii oo kor loo soo qaado ee laga dhigaa baa la doonaya, degmadaadii oo baabuur le baa la doonaya, degmadaadii oo bajad le baa la doonaya. Ma aha qofuun baan weligay taageeraya, weligay isagu lafihiisa waxaweye u socda. Aniga cidina lacag iguma shubato, cidina aniga lacag ima siiso, koob shaaha aniga cidi iima shubto. Aniga naftayda iyo anigaa waxa weeyaan nool oo isku filan. Ninka isla waa lagu shubtay iyo nin kale waxa weeyaan Kulmiye markaad ahayd baad qurux badneed. War Kulmiye waa Kulmiye dee, Kulmiye waa xisbigaa weyne Jamhuuriyadda Somaliland halgamayaashu ku jiraan. Laakiin maanta taymkanaynu joogno midnimada Somaliland kuma jirto, mana iibsamayo. Qarankeenna aan wada ilaashanno oo difaacanno. Dadkana Habar Jeclooy sidaa Habar Jeclada kaleba danteeda dhinac uga raacday, Nimankaa aan ahayn oo dhinac ka raaca Habar Jeclo. Cidda idinku xitaa waxa weeye waa Solomadow iyo Faarax Cabdilaahi Axmed Faaraxe raaca. Habar Jeclo dabeetana doona. Sidaa waxa weeyaan isbeddel ha lagu keeno. Waxaynu kula dagaalano dadka iyo waxaynu Habar Jeclo ku aflagaadayno midna ma hayno. Hadda waxa lagu leeyahay Muuse ah murashax. Muuse waa inankeenii, waa madaxweynaheennii, intaasuu xukunka soo hayay, laakiin waxa weeyaan wuu daalay. Muuse wax allaalay iyo wuxuu hayo iyo waxa weeye waddankanu maanta waddankan isbeddel buu u baahanyay. Intaa u hadhay ayaynu sugaynaa, isbeddelkaasaynu sugaynaa. Isbeddelkaasi markuu inoo yimaado waxa weeyaan ummad dadkan wax u qabata, ummaddan hagaajisa ayaa la helaya. Marka nin aan waxba kuu qabanayn iyo nin aan waxa weeye wax allaaliya wuxuu kuu qabanayaa jirin, aniga igama xigsan kartid inaadan garasow iyo kuwa la midka aho inankaan aniga igama xigtid. Intaa kala tirsataan baanu kala tirsannaa, raaskiisii baanahay, laakiin waxba inooma qabanayo. Nothing. Wax allaaliya wuxuu inoo qabanaya dalkeenni iyo dadkeenni midna ma jiro. Wuxuu inoo geynaya ma jiro. Degmadeenna waa ibir, degmooyinkeenna waa ibir, nin waliba wuu og yahay oo waxa weeye reer Daahiri wuu og yahay inuuna waxa weeyaan uu yahay waxa weeyaan Maxamed uu yahay waxa weeyaan isag yaaqya bay idhaha Faransiisku, nothing uu yahay. Allaaliya waxa aynu ka haynaa ayna jirin. Marka waxaan idiin sheegayaa iyaynaa nin walba kitaabkiisaan anigu halkan keenaya. Aniga iyaynaan isu cagajuglayn. Waddankan isbeddel buu doonayaa, qarankeenna aan ilaashanno. Anigu cid iskama jeclaado, ma jibboodo cidna, waxa weeyaan anigu kuma taageero xaqdarro. Markii hore aan dalkayga taageerayana xaq baan ku taageerayay, haddana sidii baan u taageerayay oo u wadaa. Oo waxa weeye qarannimada iyo wadaninimada iyo Somalilaannimada aynu ilaashanaynaa. Waddankeenna inaan cadow iman, inaan laynaga faa'iidaysan, inaan waxa weeye haybti garan waayna qabsan, inaan faqashina qabsan, inaan waxa weeye laynooga talin Xamar. In ninka doonaya maanta inuu yimaado Muuse Biixi iyo ninka doonaya inuu yimaado Maxamed Kaahin, wallaahi waa nin doonaya Somaliland in lagu kala dhaqaaqo, waa nin doonaya in layna qabsado, waa nin doonaya Xamar in la tago. Wey fakarkiinu ha ballaanaado, maskaxdiinna fura, maskaxiinna fura, oo waxa weeyaan fura maskaxiinna. Adhiyo adhigu dhale qurunka ah ee badowda ah fura, fura oo maskaxdiinna fura, oo waxa weeyaan ka fekera, si ballaadhan u fekera, si ballaadhan u fekera. War ninka aniga maanta reer Daahire waxa weeyaan igu leh xaqdarraad ku socotaa iyo waxa weeyaan budubaddaa, waartee Kulmiye waynu ahay. Laba jeer baa kaadhka la marsaday Kulmiye. Marna Axmed Siila ayaa marsaday, dee marna Muuse Biixaa marsaday. Muusena waa inankeenii, nabadgelyaynu leenahay. Kuma wacnid inaad ku soo noqoto. Tiimkiisi iyo Maxamed Kaahinna kuma wacna inay ku soo noqdaan, waayo waa same, waa dabeer iyo labadii sitaan, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Maxay inoo kala yihiin? Caqliga waa inaad furtaan. Isbeddel baa waddankani u baahan yahay, Isaaq midoobuu u baahan yahay, huwan la yska celiyuu u baahan yahay, Soomaaliya la yska celiyuu u baahan yahay, dad loo meel lagu wada faaliyuu u baahan yahay. Dalkani uma baahna maantani dalkani kornayl kala tuuroo kornayl kala keen. War xataa askari baynaan rabinba oo ummaddani aynaan rabin maanta, askari baynan rabin. Nina aniga cadduuni ma siiyo. Hadhow hodhana nimankiina Habar Jecla, Habar Jecla badhiya dee iyo waxweyne wixii Habar Jecla dee wixii la socday iyo wixii kaleba hadhow bay odhanayaan waa lagu shubtay. Ma jirto waxaas. Ninka ku jiboonaya waa calaacashaasoo tiba ka soo baxday Maxamed Kaahin baa madaxweyne noqonaya. Hayna waalinaade. Meeshana ma container ba meesha maxaraf iyo Balidhiig baa lagu kala wareegaya iyo Dhoqosha iyo Faraweyne. Mee dadkii kale? Mee dadkii kale? Maroota dad ummadii kale meede Somaliland? War waxaase caqli maahe. Reer Balidhiig iyo reer Dhoqoshe iyo niman kale reer Xagaleedo iyo Burcoiba ka qayb qaata isbeddelka. Habar Jeclada kale waa og tahay calaacashaasoo tiba ka soo baxay inayna helayn, xataa ta dambe aynaan helayn, ta dambe ee Cirro ka dambeeya aynaan lahayn. Arab baa xaq u leh, waxa u leh Samaroon baa xaq u leh, waxa u leh Hartibaa xaq u leh. Inta miyir qabtee soo noqonaysa markaasaa ka sheekaynaysaa leediin waxa weeye kanowka. Haddaad doontaa Faysal ninkii doonanaya ha doorto. Binta Caarisa walaala waa ku salaamaya. Ninkii doonaya ha doonto Faysal, waa nin mujaahida, ha doorto ninkii dooranaya. Marka waxa weeyaan wax allaala iyo wax war isug telefoonka iga daa. Wax allaala iyo wax inoo dhex yaalaadeen ma jiraan. Qof maskaxdu xidhan tahay oo badowa oo caqli gaaban oo caqli laawo ah ayaa maanta yidhaha Kulmiyaa isbedelaya oo dalka ku soo noqonaya. Ninkaasumaa maanta waxaa ka hadla Kulmiyaa maanta isbedelaya oo waxa weeyaan dalka ku soo noqonaya oo waxa weeyaan Muuse Biixa intuu tago Maxamed Kaahin madaxweyne noqonaya. Adeer, hurdada dib ugu noqo, dib ugu noqo.
Hurdada dib ugu noqo hurdada. Somaliland waa 5 milyan. 5-taa milyan ee Somaliland waxay u baahan tahay midnibay u baahan tahay, wadajir bay u baahan tahay, ciidankiisoo laysku hayay u baahan tahay, calafkiisoo laysku hayay u baahan tahay, siyaasaddiisoo laysku hayay u baahan tahay, cududiisoo laysku hayay u baahan tahay, ayay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan waddankani maanta wuxuu u baahan yahay midnibuu u baahan yahay. Binta Caarsha in adeer Ciro waxa weeyaan madaxweyne ma noqon, isagu ma noqon. Ciro waa nin Habar Yoonisa. Habar Yoonis waxa weeyaan midnimada Isaaq waa beelaha ugu waaweyne Isaaq, waa beelaha waxa weeyaan Somaliland dega, xaq bay u leeyihiin inay qabsadaan markooda. Aniga Habar Yoonisna lacag ima siin, cid kalena lacag ima siin, laakiin Somalilandta quruxda badan, Somalilandta waxa weeyaan la doonayo sharafta leh, Somalilandta wax qabanaysaa waxa weeyaan waa taas wey, taa isbeddelka doonaysa wey. Marka ka reer Yuusuf aniga halkan iga soo maagayo, ka reer Daahir halkan iga soo maagayo, mid walibaba zero baa tiin, zero baa tiin. Nimankiina isle waxa weye war Balidhiig muxuu ka qabtay Maxamed Kaahin? Balidhiig muxuu inooga qabtay? Balidhiig qabandaa lagu cunaa, qabandi ayaa lagu cunaa, bajetkeedu 50 milyan ma dhaafo. Maxaa ka qabateen Balidhiig uu ka qabta? Maalin ma tegi. Maxaa laga qabtay? Gaadhigeedii waa jajabaye, inaan yaroo Yusufa Finland ka yimi baa shalay lagu wareejiyey. Dhoqoshay waa ogtiin, gidaar bay taagan tahay, wax alaale wax lagu hayaa ma jiro, bajad male, waxba male, wax alaale iyo waxay leedahay ma jiro. Waa ogtiin Xagal waxa ka socda, waa ogtiin inaan waxba lagu hayn, oo weliba nimankaa Ilaahay u bixiyey reer Berbera, Ilaahay u bixiyey, uu u bixiyey. War telefoonkii baa igu waashay. Marka waxa weeyaan wax alaaliya waxaynu hayna ma jiro. Ninka halkan aniga iga soolow adeerow, nin walowba arag waxa degaankaaga yaalla, isbeddelkaana ka qayb qaado. Maxamed Kaahin hadduu cid waxu hayo, kuwuu dhalayba wuxuu hayn lahaa ee 10 gurigiisa hortiisa aan mid camalka hayn ayuu le oo la wadageeyey inamadiisa iyo inamadu adeer la wadageeyey, waxa rag kale shaqeeyey wadageeyey wey uuna geynay. Mar waxa Casha Dheer baa ka dhashay, kan Nuur Heblaayaa dhashay, kan waxa weeye Cabdi Saciid baa dhalay, kan waxa weeye odaygii berigii halkaa ku dhintay, 2000 oo inanoo ku barbar dhintay baa jooga oo aabbayaashooda maalin walba baryaya, oo ka wada yimi Qorilugud iyo Balidhiig iyo ka wada yimi Qoryaale iyo Oog ka wada yimi. Markaasuu ku leeyay kanaa halkan entoy kanaa la dhahay. Kuwan horta ha shaqaaleeyo, ha shaqaaleeyo horta kuwan. Marka hore kuwa diinta Islaamka ogol inaad waxa weeyaan horta halkan aad ka bilowdo waxa weeyaan iisheeg waxqabadka iyo sadaqada. Marka aad baan idiin salaamayaa, iyo inaan isku walaacin. Anigu adduun nin qaata maihi, adduunna aniga layma siiyo. Mid waloo aniga halkan madafakara oo halkan ka soo hadlaya waxa weeye anigu waxa weeye runtaan anigu ku taabsiinaya. Aabbahayna ma aamusin, awooweyna ma aamusin, intaba abaanduulaan idin aha, ariyo anigu dhalay. Ninka reer Daahir aniga iga mudane waayo ee waxa weeye aniga odhan kara waxa weye xaggaad ku socotaa, waa kuwa ninka reer Daahir aniga iga mudane. Miyaanan anigu awoowey abaanduulo ahayn oo awowgiisi kale abaanduulo ahayn? Shan awow miyaanan abaanduulo tirsan? Ma jirto. Intaaba anaa idin horkacayo. Waxaad taqaaneen naaraa laydinku shubaa, taqaaneen khayrka ma taqaaneen. Waa raaca khayrka oo allaahuma salli calaa Maxamed, wanaagga iyo khayrka iyo isbeddelka raaca. Habar Jeclana way raacaysaa, waayo dee isbeddel baa ummaddani doonaysa, isbeddel baa ummaddani doonaysa. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Fogeeya, dalkeennani maanta uma baahna marra waa Rashiid, marra waa Risaaq, dadka kale marootaa ma aha. Waxa weeye ina Nuur Fadal nin ragu ahaa, awowgaybu isma aha, laakiin waxa weeye anigaa xagga abtirsiinta anaa kaga badan abaanduulanimada. Markaa waa idin salaamaya, niman halkaas ay maagayeen halkaasi. Markaa waa idin salaamaya. Dalkeenani maanta isbeddel buu u baahan yahay. Reer Daahirowna Cabdo Ayir raaca, Cabdo Ayir, ninka lee Cabdo Ayir, ninkaasaa wax idiin qabanaya, raaca. Intii kale wax raaci kara weydowna UCID raaca. Kulmiya ma jira dee, Kulmiya waa zero. Ina Cali Waraabaha reer Gulad Suldaan raaca haddaad diidaan isbeddelka weyn. Marka dalkani wuxuu doonayaa isbeddel ayuu doonayaa dalkan. Madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye hadduu noqonayo Maxamed Kaahin, adeerkeen noqonayo Faysal Cali Waraabe 21 sano ah oo hangool sitay oo $21,000 qaadanaya, ha noqdo dee falaastiisa ha ku cabo. Ila xisbigu shirkad maaha, waa la iska fadhiistaa, xafiiskaasaa la fadhiistaa, laba islaamoodoo shandada waaweynna way ka shaqeeyaan, laba ciyaalina waa masaxaan. 21-ka kunna markay ka soo dhacdo Waddane, dee afar shanta xafiis ee Somaliland ha u kala diro ma 200, labaatankiisuna ka badan. Dalkana waa u soo halgamo, taallaynu u dhisaynaa, taallo ayaynu u dhisaynaa, ya taallaynu u dhisaynaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Wax allaale iyo wax inoogu jira maanta dalkan isbeddel buu doonaya. No, uma baahna dalkan, uma baahna dalkani Waxa weeye budubadda iyo waxa weye dadku maxayawaan ba 94 baa dadku joogaan. Dadku ma 94 baa la joogaa dadku? Dadku ma 2000 buu joogaa? War islaanta la joogta il bulsho Balidhiig korkeeda riigga riiga oo mane warkay haysaa, way haysaa warka u dambeeyey in degmada ku xigtana rooggeedu cagaaran yahay oo green grass lagu ciyaaro, iyaduna waxa weeyaan iyada iyo carruurteeduba sharabaadda ku ciyaarayaan. Way haysaa islaantu, way ogtahay wax walba. WhatsApp bay haysataa oo maxaa ku ciyaarteen? Sharabaadaanu ku ciyaarna, boodhkuna waa duulaya. Haye, degmadii halkaa waxaa inamaa soo dira haddeer bahalkaan daawanayo, green grass baa lagu ciyaarayay. War dadku waa taa, dadka waa la ilbaxay. Dadku maanta dadkii la hayey maaha, dadkii BBC da dhegaysan jiray maaha, dadkii waxa weeyaan qafilaa maaha. Qof qof u tolan, qof waliba 9 bilood buu dhashay. War qof waliba reer miyo reer miyiga loo waaya halkan 9 bilood baa ayaa nin walbaba dhalatay. Feker oo caqligaaga xornimo u feker, u feker. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay baan galay xafiiskan baan galay barasaabka ee magaaladayda. Waa waxa weeye xafiis weyn oo halkan ku yaallay. Inaan yaroo 9 jira baan ugu tagay. 9 jir baa laygu u tag ku dhameeya waraaqahaaga ayaan u tagay. Waa 9, waa la tababarayaa ninkaas inuu barasaabka gobolkaa noqdaa laga yaabaa beri dhow. 9 jirina kaa yar weye. Iskuulka markuu gelinka hore soo dhameeyo, ka dambe xafiiska ugu sarreeyuu fadhiyaa. Waxa laalaya wixii fooriyaanana isagaa u shaqaynaya. Waa 9 jir. Markaasaa idinkuna la leedahay 50 sanaan qof daba soconayna. Dhalinyarteenni baa la baabiiyey, dalkeenni baa la baabiiyey, hamigii baa laynaga dilay. Oo maalin walba oday waxa weye ayaanu daba soconnaa, waxa weeye aan isagii tiisii u tabcaana. War markaa aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Aniga huwanna mayhi, layguma shubto. Cadowga Somaliland ma taageersani. Midnimada reer Somaliland, midnimada Direed, midnimada reer Sheekh Isxaaq, anigu intaasaan taageersanay. Qarannimadeydana saasumaan u difaacanaya. Ninna anigu uma shaba. Ninba aniga habaryartay qabaa, mise ninba aniga waxa weeyaan hooyaday qabaa. Maa hade adeer, waxaasoo kale aniga aanu isku shuqula de adeer maa hade. Waxa maanta soconaya waxa weeyaan waa wax aayaheenni iyo carruuraheenni aynu kaga tashanayno wey. Qofuun iska daba taagno. Waxa weeye waxaa halkaas madaxweyne xaggaad ka soo helaysa madaxweynaha? Dadka kale 5ta malyan ee Somaliland waa xaggee? Dadka miyaa la aasay? War waxaa intaa ka baxdaan dadkiina dhinac ka raaca. Dadkani waktigoodii waa dhammaaday, looma baahna. Waxa weeyaan dad dambe oo retire looma baahna. Ha tageen dhulkaa daycare-ka ha tageen. Aad baan idiin salaamaya.